Marka adigu maa shalay ba wiilka maqnaanaad la tahay, miyaad garanaysaa xogtiisa haysaa?
Ana wiilkana lama iyo gabadhan lama.
War haa, waa family baan noo, waan garanayaa dadku de hadday rabaan inaan hadlo, waan dad wax badan oo detailsan ka hayaa.
Sidaa.
Marka de haddii la doonaya inaan hadlo, waan hadlaya haddii Okay, war horta waan idin salaamayaa.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Waxaan dadka ka codsanayaa horta marka ugu horeysa waxaynan garanaynin, information aynan garanayn inaynan bixinin. Inta aan ka soo gaadhay waxa haddeer xitaa diyaar uma ahayn, laakiin information qalado halkaa marayay awgeed baan horta meesha usoo galay. Horta first, aabihii ciidanka Somaliland inankan kuma jiro, taas iyadu waa qodob. Qodobka labaad ee haddana laleeyahay inanku waa baalashlana baalashlu ahaana baalashla maaha, taas iyaduna waa qodob. Marka ugu horeysa inankani Hargeysuu deganaa family, inankani waa rajay, isaga iyo markaa faamiligiisii caruurtoodii hore rajada ahayd Hargeysay degan yihiin, habaryarahoodba guriga kariyo qurbaha jooga iyo abti.
Ma ii kaada, ii qabo, ii qabo, maankusiinaya, ii qabo. Qofkay daawanaya wacayow, qofkay daawanaya wacayow, intaan lifeka boos keliyaan ku biloogaya anigu run baan kuu sheegaya. 7 bilood oo dambe WhatsAppka bloggan baan kaaga haynaya. Marka hay wicin, waad aragtaa, waad daawanaysaa, program baan walaal ku jiraa, dad baan wareysanaya. Ee siida walaal, siida, go ahead, ku soco.
Waayahay, horta marka ugu horeysa caruur dee way kan Darwiisho.
Siida walaal. Siida walaal.
Horta marka ugu horeysa inanka caruurtoodii rajadahay qayb ka mid ah iyo isagu magaalada Hargeysa leehday joogeen, sida aan anigu inta aan warka ka hayo, oo iskuul ay ku dhigan jireen. Anigu waan u wardoontegay oo waan u baaridoontegay dad iga sii ehelsan. Markaa inanku dagaaladii ugu dambeeyey ee ayuu iskuulkii ka soo cararay, dabadeedna dadkii dee dhex booday ciidamada buu noqday. Markii uu noqday waxaynu arkaynay ayaantii Buqdharkayn dagaalkii ugu horreeyay oo ka dhacay inuu social mediaha ka hadlayay oo weliba Somalilandta canaananayay. Adigu horta halkaasaa Qadan laysku barta, wakhtiyadaasaa Qadan laysbarta. Markii uu Qadan bartay, ninkani nin yar oo talantile wey, ee talanti leh buu ahaa, talantina lahaa. Hadebidkii Qadanna sideedaba anigoo aan doonayn iyada laftigeeda cirdigeeda inaan ku gafo. Halkaa unbaa inankan layska raacay. Iyaduna dee dhallinyaraduna way xiiseeyaan hadebidkay meelaha dee maaragtay guryaha aan openka ah ee iska bulshada ee xafladaha ahee meel walba u openka ah, dee runtii dhallinyaradu way iska xiiseeyaan. Ninkani guri dee aan open ahayn buu joogay oo iskuulkiisa iyo gurigiisa aan waxba uga dhexaynin. Marka wuxuu helay freedom buu helay oo iyo yacni inankii yaraa sidaas horta iskuulkiisii ku waayay gurigoodii.
Walaal, markaa adoo Maya, ii kaadi, ma lay maqlayaa walaal? Adoo sorry, waxaad noo sheegtay saan xogtoo dhammaystiran dadku u fahmaan, maadaama tiri relative baan laahay, qaraabo. Dagaalkii adigu 25, adigu 2024kii, 2024kii baa la isbartay. Berigii ugu horeysay Buqdharkayn iyo meelaha iyo Maskax Boqle iyo Shangeed iyo meelahaasaan ku arki jiray. Okay, isagoo darees xidhan. Waayahay, adigu waa bisha ahayd ma garanayo, 2024kii meelahaasay ahayd. Okay, ma bartankiisi ma dhammaadkiisi ma bilowgiisba? Okay, kasoo qaad 24kii, haddana 25kii baynu ku jirnaa. Wiilkan at that time ma arday buu ahaa, reer Caynaba ah, reer Burco ah, aabihii buu la joogay, hooyadii Ilaahay u naxariisto, u duceeya. Bal taariikh nololeedkiisa ha isku barteenoo ninkan iyo gabadhan halkaa jiidda ha isku barteenoo ha israaceen, Hargeysa ha isla aadeen iyo gurigeeda. Bal ka hor aabihii meeyey, qaraabadiisii meeyey, walaalihii meeyey? Caruur badan buu la dhashay. Aabihii ma miyi buu joogaa, ma askari baa? Bal noo waran.
Kan waxaan ku idhi waxay isku barteen dagaaladii Hargeysuu joogay oo ka yimi oo iskiilkiisii uu kaga yimi. Dhallinyaradii dagaalkii iska dhex raacday ee dhex carartay buuna ahaa. Hargeysa isaga iyo caruurtoodii rajada ahayd ee qayb ka mida, qayb caruurtoodii rajada ahayd ka mida iyo isagu magaalada Hargeysa leehda bay deganaayeen. Marka wuxuu noqday nin yar oo dhex orday dagaalkii. Ninkuna iminkuu 18 jir yahay, markaana waa arkayseen intuu la ekaa, 16 jir buu ahaa. Ilmo yaroo caruura oo iska dee maaragtay hadebidka ay qaaday uun xiisadii markaa socotay buu ahaa. Okay, xiisadii baa ninkan yari talanti buu lahaa, xiisadii bay gabadhanina ka dhex qaadatay. Halkaasuu horta iskuulkiisii kaga tegay. Taasi iyadu Waa isaga marka ugu horeysa. Haddaad ta aabihii aad weydiiso, aabihii magaalo tuulo ah buu degan yahay, weliba Hawd Reserve area buu degan yahay. Weliba waa dadka wax ka ah ciidanka, waxaan leeyahay ciidamada Etoobiya. Waana nin shaqaysta, nin baahan maaha, waa nin gaadhiyaale, waa nin nimco ku jira. Runta inaynu isugu sheekaynaa wacan, laakiin been in la isugu sheekeeya maaha. Waa nin nimco ku jira, waa nin shaqaysta. Inanka yara way ka badan yihiin dadka faamiligiisa ee Hargeysa degan ee aabihii ehelkiisa ah, adeeradii ruma, aabihii adeeradii ruma baa Hargeysa degan oo Alla igu ogyahay, oo dad shaqaysta oo magacyale ah. Aabihii adeeradii rum, aabihii ha, aabihii adeer walaaladii ha waxa degan, aabihii adeeradii ruma baa Hargeysa degan. Waxa kaloo Hargeysa degan aabihii walaaladii oo ay kala baah yihiin baa Hargeysa degan, oo dad weliba magac iyo samcadba leh oo shaqaysta ah. Markaa ninkani nin family waayey maaha, nin haddee bidkay baahi u keentayna gabadha maaha, laakiin waxay isu keentay moojada qadan ku jirto, aw moojada qadan ku jirta isu keentay. Faamiligiisu waa faamili eheludiina, dadka baraha bulshada ka muuqda aan ahayn, guryahooda, shaqadooda, dadku dee baraha bulshada ma wada joogo. Inankan yarra way u taag waayeen oo way uga taag waayeen. Markay u taag waayeen, dee waxa la yidhi inaadeer, waxa la yidhi xoolo kaa cararaya la ceshadaa, dad kaa cararaya lama ceshado. Farahaa laga qaaday. Horta marka ugu horeysa inankan Detailskiisu waa sidaa.
Thank you very much. Maya, maya, waan fahnay.
Dadka laakiin beenta ku sheekaynaya Baalshla muu noqon oo Riyaal.
Maya, waan fahnay. Si qurux badan baad noogu sheegtay, malaa hadalkeena isdhaafaya. May, waan fahnay taa, waan fahnay. Backgroundkiisay inoo ka warantay, adeeradii iyo walaalihii iyo iskuulka meeshuu ka galay iyo aabihiiba xataa ina update garaysay. Maasha Allah. Okay, halkaa markay maraso, inantu waxay maraysaa inay askarta Somaliland iyo qalalaasihii ay isku barteen, jaanta jiibka la isla heray, xamaasada la isku bartay, Hargeysa la isla aaday. Okay, maasha Allah. Halkaa markay maraso, ninkan nin baahan ma ahay tiri, nin tolwaaya ma aha, nin iskuulka miyi ka yimi ma aha, qaabkaasoo dhan weyn inoo qofka dee wax marayaan. Okay, haddaba sartu xaggee ka quruntay? Wiilka iyo gabadha maadaama gurigiisii tegey, maxaa uu iskuul hadduu Hargeysa ku noqday, uu ka yimi awalba, muxuu iskuulkiisi iyo dadkiisa u aadi waayo oo gurigeeda geeyey oo uu tolkii dhinac uga geli waayo, gabadhan u geeyey Sacad Yunis? Markii Hargeysa la isla noqday, gabadhan gurigeeda maxaa geeyey hadduusan nin tolwaaya ahayn? Muxuu gurigii iyo meeshii iskuulku ka yimi dadkiisi iyo tolkiisii dhinaca uga geli waayey, oo isagoo caanimadiisa iyo taalantankiisaba wata, oo gabadha se uu sheegayo uu leeyahay dantaydan ku gaadhaya, duqsigu dantiisa qurunka ugu jira, maxaa gabadhan hoos dhigay oo iyaduna ugu cagajuglaynaysaa? Thank you very much.
Nolol firiidhana buu guriga qadan ku helaa, wuxuunan tolkiisa berber uga gelaynin. Tolkiisu may ogolayn shaqada uu hayay, that's why baan tolkiisa isugu gelaynin. Shaqada uu hayay iyo tolkii way kala madax bannaanaayeen. Shaqada uu hayay iyo tolkii way kala madax bannaayeen. Gurigooda kumuu helaynin freedom. Gurigoodu guri buu ahaa dad ehludiina wax lagu barto, aan dee talanti iyo in xaflada la taagnaado iyo waxaan dani ugu jirin. Shaqadiisa may aha, shaqadooda gurigooda may ahayn. Marka daad halkaasaan gurigii aan faamiligiisa iyo gurigiisa ay u heshiin waayeen. Gabadhana dee isku waxay noqdeen isku mihiinad bay noqdeen. Shaqada ay haysay iyo shaqadiisiiba isku shaqo noqday. Dad markaa waa laga kari waayey, faamiligiisu way u taag waayeen inankan yar. Markaa dee qof jeel may gelin, aabihiina meesha ma degana, hooyo muu lahayn. Markaas dee problemku halkaa uunbuu ka yimi.
Maya, si qurux badan baad uga jawaabtay, si qurux badan oo caqliyana oo macquula baad uga jawaabtay. Okay, haddaba waxaad kugu soo gabagabaynayna oo ku weydiinana walaal, dadka kalena anagoo jaanis siinana, arrinta isaga iyo iyada maxaa isku qabteen? Yaa see khaldan? Thank you very much. Iyo arrinta Puntland, iyo arrinta Puntland, iyo arrinta Puntland.
Anigu waxaan qabaa saddex qodob, saddexdaba gabadha ku khaldan. Marka ugu horeysa waa qodobe, dee iyada oo faamiliya nin aan ehelkeeda ahayn oo murxinkeeda ahayn oo aynan ehel ahayn inay gurigeeda kusoo xiraysato, taasi waa qalad.
Qodobka labaad waa sidaynu diinta ku naqaano. Qofku dee diinteenu Islaamku sheegtay qofka ama ehelkaagu waynu ahaadaa, waynu guryuhu dee ehelnimo iyo murxinimo iyo dee waxbaa guryaha lagu jooga. Ehelkeeda muu ahayn, murxinkeedana muu ahayn, iyada oo weliba faamiliya. Taasi marka ugu horeysa waa qodobka ugu waa qodob oo waa qalad. Qodobka labaad waa ilmo yar oo caruurteeda markuu dee yacni caruurteeda kuwa ugu yaryar la eg hadday isqabteen inankaa yar, falilaahi xamdu, inay si ceebla u kala baxaan oo xitaa hadduu isagu ku gafay inay tahdo ord iska tag bay ahayd, oo inay yacnihii ay dee maaragtay sidaa isugu milmaan oo ceebtoodu dabadda timaado may qurux badnayn sidii xalayto hablihii kaleba markhaatiga ku furayeen iyada. Qodobka saddexaad, dee waxaynu arkaynay iyadoo gef ka gashay diintii Islaamka oo nebigii aflagaadaynaysa. Marka de anigu kolley waxaan u arkaa marley walba gabadhaasi inay qaldan tahay. Inanku da'deeda mu ahayn, gurigeeda iyadaa keentay, faamiligeeda mu ahayn. Waxay gef ka gashay diintii Islaamka.
Waayahay, Puntland baa lagu soo dhaweeyey, waa loo kala kiciyey. Ha jabin, ha kufin. Waxa caan baa laga sii dhigay, viral bay sii noqdeen, indhihii caalamka kusoo jeediyeen, magaalooyin waaweyn buu dalxiisayaa. Ma ka bay ka tahay, ma waxay ka tuubaraac bay ka tahay?
Qofkan hadlaya maaha Qofkan Darwiish.
Maya, waa isagii walaal, codkan bedelay. Ma tuubaraac bay ka dhigayaan oo ujeedooyin bay ka leeyihiin, mise walaal waa ka gobanimo? Bal arrinta iyadana kusoo gabagabay, dadka kalena chance baan siinaa. Thank you very much.
Aad baad u mahadsantay. Wallaahi anigu waxaan qabaa Soomaalida sidaynu ku naqaano, horta Soomaalidu waa dad iska gob ah, minta badanna siyaasad baa laysku hayaaye, wax weyn oo nacayb badan oo Soomaalida dhexdeeda taallaa ma jirto. Dadkan had iyo gorale public figureka ana Soomaalidu way xiisaysaa oo marba halkuu tago waa lagu soo dhaweeyaa. Marka anigu waxaan odhan karaa waa iska uun Soomaalida dhaqankeeda iyo dabeecadaheeda baan odhan karaa, waa dabeecadda Soomaalidu leedahay. Waad arkaysay isagu waaba dhibane oo yacni dhibanaan ahay buuba lahaa. Dee markii haddii bidka Queen, maxaa gabadhan la yidhaahdaa, mama MMS gabadhan tidhaahda, sidii dee Hargeysa iyaba loogu soo dhaweeyey oo kale waad arkaysay. Marka anigu waxaan u aqaanaa qaab uun iska Soomaalidu qofka public fingerka ah ama qofka martida ah waa dhaqankeeda un baan odhan karaa iyo gobonimada Soomaalida, laakiin wax kale oo dheeraada oo aan odhan karo meesha way taalla iyo waa tuumbaraac iyo fatuud anigu midna ma odhan karo, sababta inaan iyagana ku gefa ma rabo, inaan isaga gefka galana ma rabo.
Way, thank you very much. Gabadhaasi si qurux badan oo professional ah ayay ugu jawaabtay.
Bal Beetaajow, soo dhawow, sidaa gudoomiye.
Hay, may maqashaa? Aad iyo aad walaala, labadii qodob aad taabatay oo midka hore ahaa soo dhaweyntaas, ma soo dhaweyn daacadaba mase waa mid tuubaraac oo siyaasadaysan? Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay mid daacad ah oo wiilkaas aan wada daawanay maalintaas lifeka uu ku jiray iyo dhibaataduu sheegtay oo taas darteed loo soo dhaweeyey baan u arkaa. Niyaho, anigu waxaan aaminsanahay dhaqankan gobonnimada karaaca ah oo korka goosaha ah inuu yahay dhaqan Harti gooni u ah. Waana ku
Walaalow, annagu Harti kama hadlayna, waxaanu ka hadlanaa tubaraac ma rabnee. Soomaalida dhan baa gobe. Arrintan reer Puntland ee ninka lagu soo dhaweeyey ma ka tuubaraacbaa mise waa ka gobannimo? Kow, taa markaad ka baxdo, chapterka xiga waxa weeyaan wiilka iyo gabadhan iyo programkooda aynu gallo. Hasiida, go ahead. Harti wax layaa ma jiraan, waa dowladeed.
Hadalkaan dhameeyo. Waa ka gobonnimo, waana kuu sheegayaa wiilkan uguma horreyn arrinkan. Waxaa jiray markab sidaas oo kale ah oo dad qaxootiya waday oo markii dagaalku uu ka dhacay Yeman lasoo qaaday oo Soomaaliya oo dhan isugu jirto, oo ayagoo dadkii gaajaysan 10 beri waddada kusoo jiray oo soo rafaaday, Somaliland laga soo dejinayay, halkaas ay keeneen markabkii. La yidhi intii Somaliland ah kasoo degatay, intii kalena ayagoona biyo kaban la yidhi meeshan Soomaaliya maahane laabta, oo dekeda Boosaaso loo xiray oo maalin dhan wax kale aan laga shaqaynayn, biyo la siiyey, lacag la siiyey, la baantay. Kadibna qof walba baabuur intaa loo raray la geeyey tuuladii iyo magaaladii uu awal ka yimaaday Soomaaliya, oo gaar ahaan koonfurta. Marka the reason aan ku dhahay niyaha waxa weeye dhaqan dhinacan Hartiga waxaan u dhahayaa tubaraaciga ma ahane, dhaqanka iyo siyaasadda, dhaqanka xooggan oo markay noqoto arrin siyaasada. Hadda tusaale ahaan haddaan ku dhaho Laasacaanood duqayntii ka socotay iyo arrintii ka socotay, waxaa laga yaabaa dad badan oo niyadda ka nabcaa dulmigaas meesha ka socday oo reer waqooyi ah inay ku dhiiran waayeen inay mudaaharadaan soo baxaan, dhahaan waxaas wax foolxun waaye.
Markii la raafayay, waxaan garanayaa markii Raxanweynta iyo dadka
Walaal, ii kaadi, walaal, ii kaadi. Inkastaad moodaa maya, waa saxay walaalow.
Halkan gobolka.
Taariikh iyo inagu hadda ma rabno inaynu Soomaalida isku sii dirnee oo waxa doogo cusub iyo waxyaalaha cusub xasuusinee.
Waar ninka waxaad ku taa diyaaradii ka waran Garowe loo diiday inay fadhiisato.
Adigu walaal waan idiin dhiibayaa maya Gabdhaha reer Somaliland, walaal, waan idiin dhiibayaa, ii kaadiya. Dee ninkan isagaa eeg, dadkii qaar ba af Soomaaliga ku adag yahay oo wixii eeg problem, the biggest problem waxa weeyaan Soomaaligu hadalka wuu ku qumbanaya. Walaalo, waxbaynu ka hadlanaa baan ku idhi. Forget wax la yidhahdo Daarood iyo Isaaq baa laba mawjadood baa competition loo qabanaya galabta ma jirtee. Waxaynu ka hadlanaa gabdhahan waa gabdho haddaas reer Puntland, qabiilkooda laakiin garan mayno. Arrintan ay soo dhaweynaysaa loo sharfaye hooyada ay gurayaan ee isku dhadhajinayaan ma ka tuubaraac baa ujeedooyin bay leeyihiin mise waa ka gubannimo? Anagu Goojacadda kama hadlanee.
Nin yahow, dee hadalkana waa ay siisay sina waa
Dee walaal eeg, haddaad out of topic haddaad noqoto ka waran oo tuubaraac aad ku samayso dad ummaddii inu isku baabiino aad ka waran oo waxaad naga dudo.
Okay walaale, hal mar waaba soo koobayaa. Anigu muhiimadda aan pointigan taabanaya baa waxay ahayd gobonnimay ka tahay gobonnimaduna
Dee ka gudub haddaba taasi waa inta kaliya batay. Thank you very much. Wata kale inuu gudbanaa waa ka gubannimo wuu yidhi, waana beeldaashisa ka muuqata, waa magac reer Puntland, sharaf iyo karaamo. Okay, wiilka iyo gabadha yaa khaldan? Adigu markaad soo dhegaysatay programkan, wiilku see wax iina ma leeyahay? Ma laga yaabaa in dhagax la soo tuuray uu yahay oo dadkiisii ka soo fallaagoobay, reer Puntland uusan berri abaal u hayn oo cirka laga soo hindhisay oo dadkiisa ay dhuumanayaan? Where's waxa weeye his relative? Maaye maxay Burco uga hadli waaye? Maxay Hargeysa uga hadli waaye? Maxay TikTok uga hadli waaye? Ma qof dhagax la soo tuuray? Marka wiilka iyo gabadha yaa khaldan baad u malaynaysaa? Bal in yar.
Ha walaal, anigu intaan ka arkay wax yar baan ka arkay. Waxaan arkay wiilkan inuu baalashla mar ahaan jiray, inuu life rafaad badan uu soo maray, ay gabadhaas qaaday oo iyadu ay korisay oo wanaaggaas ay samaysay. Kadibna in dadku dhaqan buu kala leeyahay, qofku wuxuu leeyahay qof iska hadal adag baa jira. Wiilkaas waxyaaluhu sheeganaya ugu badnaa waxay ahaayeen uu marna video uu soo duubay, cod uu soo duubay oo dadka dhegaysiinayay, asagoo rajay ah ay hooyadiis caayayso oo bahalkii af aad u hadal aad u qalafsan ay ku leedahay. Wiilku waa wiil yar oo 16 inuu jiraan u malaynayaa. Inuu dhaho waxa ii diiday Muqdisho iyo Garowe inaa aado, I think inay uga gar lahaanayso, ilaan qof markaa mas-uul gurigaaga joogo oo wiil yar uu yahay, mas'uuliyad baa kaa saaran. Anigu labada dhinacba khaladku waa jiraa baan leeyahay. Wiilku inuu qofkii soo koriyay oo guriga ku hayay uu social mediada soo dhigo oo uu dhaho wax wanaaga iima samayn oo dulmigii keliya
Oo ka abaalka dhaco.
Oo ka abaal dhaco wax fiican maahan. In annaguna aan dhiiri gelino qof walbo hooyadiis ama waalidkiis markay soo dhibaan adoo 16 jirtid hooyadaa social media soo dhig
soo qarxiyey, dadkii soo gacan qabtay soo qarxiyey oo ka abaalka dhacay aad soo dhaweyso.
Ha soo dhaweyso oo hadhowna La dhaho caasinimada la dhiirigeliyo ma fiicna, laakiin iyaduna
Waa khalad baad leedahay. Marka waxaad leedahay isaga gabadha iyo wiilka isagaa khaldan.
Walaal, labadoo khaladku waa leeyihiin, iyaduna wiil yaroo raj ah.
Ayla keebaa percentage kale? Adigu percentage mid sii.
Anigu percentageka markaan siiyo, ay werisay 60% inay iyadu khaldan tahay, 40% wiilku inuu khaldan yahay oo
Oo de markaa iyadaa khaldanba, khaladka iyadaad ku ogtay, soo maha?
Ayadaan u badinayaa because waa wiil rajay oo gurigeeda jooga oo hooyo la'aan ah. Waxa ugu weyn oo asaga qalbigiisa dhaawacaya uu u ooyeyna waxay ahayd hooyo la'aan baan ahay, oo isagoo lagu dhahayana waan maqalnay bahalkii hooyadiis la caayayo.
Wait, thank you very much.